اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين.
Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddan waxa la suurat alikhlaas, waa suuradda saafiyeynta Ilaahay towxiidkiisa subxaanahu wa tacaala. Sababta ay ku soo degtay waxay yidhaahdeen sababu nuzuulka mushrikiintii nabiga laga soo saaray alayh isalaatu wasalaam ee Qureysh ayaa waxay yidhaahdeen: yaa Muxamed, ansib lanaa rabbak, Muxamedow noogu abtiri Rabbiga, Rabbigaa bal u abtiri oo abtirkiisa noo sheeg, ay udkur nasaba, abtirkiisa sheeg. Markaasaa Ilaahay abtirkii iyo Ilaahay u abtirintiisii ayaa suuraddan Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waa suurad weyn, waxaa la yidhahda waxay u dhikantaa Qur-aanka oo saddex qaybood loo dhigay qeyb ka mida, thuluth lqur'aan ayay u dhikantaa. Xagga ajarka la yidhaahdaa ama xagga mowduucyada Qur-aanka uu ka hadlayo ayay qeyb yani qaadataa. Qur-aanka qeyb wuxuu ka hadlaya Ilaahay, qeybna wuxuu ka hadlayaa amarka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nahyigiisa, qeybna wuxuu ka hadlaa dadka Ilaahay qaatay amarkiisa waxa lagu abaalmarinaa iyo dadka diiday waxa lagu jazaynayo. Marka qeyb hal qeyb uu ka hadla suuradan ka hadlaysa oo ah Ilaahay barashadiisa subxaanahu wa tacaala. Waa suurad weyn suuradda. Ilaahay markaa subxaana wa tacaala abtirkiisii suuraddaanu ku soo koobay, suurad yar, aayada yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala sifeynayo subxaana. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Allo, huwa Ilaahay Allahu waa Alle, Allah waa Alle. Waxaa la waa ismu ljalaala, waa magaca weyn ee Ilaahay lagu yaqaan, ama waa calamu laclaam. Qolada naxwada waxay yidhaahdeen Allah waxaa la yidhaha calamu laclaam, magac calam waxa la magaca wax qof loo yaqaan ama shay loo yaqaan waxa waaye calamu laclaam. Magac qof wax axad loo yaqaan waa magaca ugu calamsan, ugu caansan waay, waa Allah. Allah subxana wa tacala waa magaciisa loo yaqaan Ilaah subxaana wa tacaala. Magaca waa Allah, waa calam magaca loo yaqaan Ilahay subxaana wa tacaala. Asmaa'da kale iyo magacyada kale Ilaah bay sifeynayaan subxaana wa tacaala. Marka Allah waa Ilahay magaciisa subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahay Allah, horta Allaha la yidhaahdaa jala wacala. Axadun waa mid alle keligiis ah, yacni waa alle keligii. Axad waa axad keligii ah subxaana wa tacaala. Axadka waxaa la yidhaha, axadka iyo waaxidka waa kala duwan yihiin. Waaxidka waxaa laga yaabaa wax lamida inuu leeyahay, hal inuu yaho oo mid lamida uu, lakiin axadka waa ma laha thani, ma laha. Axadun waa alle keligii ah, sifaadkiisa iyo asaga afcaashiisa uu sameeya Allah subxaana wa tacaala iyo daatadiisa intaba wuxuu ku yahay keligiis, wax ku heliya ma laha. Waa axad Allah subxaana wa tacaala. Axadun magacii waa sheegnay, waa la sheegay, waa Allah. Axadun waana keligii Allah subxaana wa tacaala, wax shabaha iyo wax u eg iyo wax la mid ah iyo wax labeeya midnaba ma jira. Allahu alle assamadu waa samad, waa sayid. Allahu alle assamadu waa samad, waa sayid. Samadka waxaa la yidhaahdaa waa midka loola qasdo wax allaala wixii baahi ah oo dhan isaga lala aado. Yani waxa la huwa aladii yusmadu ilayhi fi lxaajaat, baahida iyo danaha waa midka lala aado Ilaahay subxaana wa tacaala. Axad kastoo baahan iyo makhluuq kastoo baahan waa meesha uu la aado baahidiisa, maxaa yeele wuu awoodaa, waana baahidii waa gudi karaa. Ibn Cabaas wuxuu yidhi samadka, wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa samad waa axadka sayidka ah oo qad kamula fii sudadihi, sayidnimadiisa ka gaaray meeshii u dambeysay, kaamil ku noqday.
Washariifu aladii qad kamula fii cadamatihi, waa shariifka cadamadiisa ku kaamil noqday. Waalxaliimu aladii qad kamula fii xilmi, axadka dusha badan oo dulqaadkiisa kaamil ku gaaray. Waalghaniyu aladii qad kamula fii qunaa, midka haniga ah oo haninimadiisa ka gaaray kaamil ku ah. Waaljabaar aladii qad kamula fii jabaruuti, iyo jabaarka gaaray jabaarnimadiisa meeshii u dambeysay ka gaaray ku kaamil noqday. Waalcaalimu aladii qad kamula fii cilmih, waalxakiimu aladii qad kamula fii xikmatihi, caalimka cilmiga meesha u dambeysay ka gaaray iyo xakiimka xikmadda meesha u dambeysay ka gaaray. Wa huwa Allahu subxaanah, waana Ilaahay subxaanah wa tacaala. Saasuu ku fasiray. Wa hadihi sifa, tilmaantaana laa tanbagii ilaa lahu, isaga maaha cid kale ay u qalanto ma jirta, Allah ba iskale oo keligii ku ah, Allah ayaa keligii ku ah subxaana. Allahu alle assamadu waa midka samadka ah, midka loola qasdo wax allaala wixii baahi ahoo dhan ee sayidka ah, ee xakiimka ah, ee caliimka ah, waa lasoo koobay. Ilahay waa samad subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala lam yalid, wax ma dhalin Ilaahay subxaana wa tacaala, oo isagu waxba kama tarmin. Walam yuulad, isagana lama dhalin oo meel kama soo tarmin, asal ma laha, asal iyo farac midna ma laha. Asal uu ka yimid oo isaga dhalay iyo ilmo uu dhalay oo isaga ka farcamay ma jiro. Saasa Ilaahi subxaana wa tacaala lam yalid walam yuulad. Maxaa yeelay waxaan soo niri waa axad, wax la jinsi ah ma jira Ilaahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay looma nisbayn kara Ilaahi subxaana wa tacaala, liannahu lam yujaanishu shayء walistixaalati nisbati alcadami ilayhi saabiqan walaaxiqan. Haddii la yidhaahdo waxbaa dhalay, meeluu ka soo bilowday haddii la yidhaahdo, macnaheedu ma jirin waayo meeshaa ka hor, cadam uu ahaa. Haddii uu yidhaahdo yani mid kala dhalay wuxuu ahaa markii hore waxaanan jirin qabla an yuulad, Ilaahay markaas subxaana wa tacaala yani nisbo ma laha. Walaaxiqan faina almawluuda kana macduuma qabla an yuulad, ay falaysa lilahi tacaala abun, aaba ma laha xataa yunsaba ilayh, faracna ma laha Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu isaga ka tartar. Maxaa yeele taranka iyo ilmaha dhalidooda waxa tarma way dhammaadaan. Wuxuu u baahan yahay in ilmo kasii tarma oo isaga gadaashiis sii jira, waa in la helaa. Ilaahayna wuu jiri doonaa subxaana wa tacaala, horeyna wuu u jiri jiray, weligiina wuu jiri doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxma lama dhalin isaga, waxna ma dhalin. Meesha waxaa ku baxay Qataada siuu yiri, Carabta waxay yidhahdeen malaa'igta waa gabdhihii Ilaahay, Yahuudda waxay yidhahdeen Cuseyr waa wiilkii Ilaahay, Kiristaanka waxay dhaheen Masiix waa wiilkii Ilaahay, Ciise waa wiilkii Ilaahay. Ilaahay intaasoo dhan ayuu ku beeniyey oo Ilaahay muxuu ku geebiyey? Lam yalid walam yuulad. Ilaahay wax ma dhalin, isagana lama dhalin Allah subxaana wa tacaala. Waa sifo weyn, caqaa'idaasoo dhan ayay qashinka ku daraysaa oo meesha ka saaraysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, in aan Ilaah la dhali karin, asna uu wax dhali karin, caruurna uu yeelan karin. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Walam yakun lahu, Ilaahay uma ahaanin axadun axad kufuwan mid u dhikama ma ahaanin Ilahay subxana, laa yusaawihi axad walaa yumaathiluhu walaa yushaarikuhu fi shayin min sifaati kamaalihi. Yani walam yakun lahu, Ilaahay ma ahan kufuwan mid u dhikama axadun axad, axad Ilaahay kula mid ah ama u dhikama tilmaan ama wax yar xataa Ilaahay oga eg ma jiro subxaana wa tacaala. Ma ahanin Ilaahay axad u dhikamaa ma jiro. Waxay sii xoojinaysaa axadkii aan soo niri Allahu, qul huwa Allahu axad, wuxuu keligii ku yahay yani sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa kulle Ilahay wuxuu ku yahay subxaana wa tacaala keligii, waa axad Alla subxana. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax u dhikamaa Ilaahay ma jiro, wax la wadaagana ma jiro tilmaamaha Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Suuradda waa Suurat Likhlaas, taasaan kaga baxayna insha Allahu tacala, anagoo soo koobayno si qofka uu uga faa'iideysta insha Allahu tacaala tafsiirka oo uusan yani wakti fiican uu u helo qofka.
Saasaan ugu soo gaabinaynaa insha Allahu tacaala.